Anoo ah gabar waxbaratay, heer gaartay, horumar gaartay, ilaa iyo waxaan bartay master degree, waan shaqeeyey, familkeena waxaan u dhisay guryo, walaalahay waxbarashadii ayaan ka dhiibay, reerkayga waxay ku nool yihiin nololtii u sarreysay. Sidaas ay tahayne dadka unbaa i eedeynaya oo waxay u maleeyaan nolosha gabdhaha keliya iyo horumarkooda inay ku xiran tahay guur. Gabadha haddii ay wax baratay oo horumar iyo meel sare ay gaartay, laakiin waxoogaa uun guurkii uu ka daaho, yacni gabadhaas waxay u noqonaysaa dadka gabar cambaaraysan, gabar ceeb leh iyo gabar la eedeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waa maalin cusub oo aan rajeynayo muuqaalkan markii aad daawato in aad wax un ka faa'iidi doonto oo Ilaahay subxaanahu watacaala intiisa khayrka ah kaa waafajin doono insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Maanta waa maalin jimco, waa maalin fadli badan. Aana ku dadaalno in aan akhrino Suuratulkahfi. Allahuma salli calaa Muxamadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu noo siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey ee ugu horeyso nimcada Islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyinka uuna siiyo idil aan la tirakoobi karin. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, asxaabteyda sharafta leh igu xiran, in badan ay dad iga codsadeen inteen kaala soo xiriiraa, inteen kaala soo hadlaa. Haddii ay aad ii wado qiso kugu dhacday aad rabto inaad la wadaagto asxaabta, iyo haddii aad ila soo xiriirto u baahan tahay intaba, asxaabteyda sharafta leh, maadaama aan dartood wax ku ahay Ilaahay ka sokow, aan qiimeeyo ay ka sharfan yihiin agteyda, waxaan u sameeyey Instagram. Insha Allah muuqaalkan linkigiisa ayaan hoostiisa ayaa idiin soo dhigi doonaa. Walaalaha qaaliga ah, ciddii u baahan in ay ila soo xiriirto halkaas ay igala soo xiriiri doontaa insha Allah. Qisada aan idin wada maanta run ahaantii waa qiso cajiib ah, laga yaabo gabdho badan in ay haysato iyo walaalo badan oo ay la xishoonayaan oo wax ay sameeyaan ay garan layihiin. Gabadhan waxay ahayd gabar qurux Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Intaa waxaa u dheereed edab iyo akhlaaq. Waalidkeed waa ay kusoo dadaaleen, wax ayay soo bareen, heer ayay gaarsiiyeen. Gabadhan ilaa jaamacad ayay gaartay, jaamacaddii waa ay dhammaysay, master ayay gashay, masterkii waa ay dhammaysay. Markii ay master dhammaysay waa ay shaqo tagtay oo waa ay shaqaysay. Waxay noqotay isku filan, yacni gabar isku filan, reerkeed ku filan ayay noqotay gabadhii. Waalidkii wax soo baray guri ayay u dhistay, walaalaheed waxbarashadoodii ayay dusha saaratay, reerkeedii biil ayay u qortay. Yacni gabar waxay noqotay lagu dirsaday. Laakiin gabadhan maxaa caqabado haystay? Gabadhan guurkii ayaa ka yara daahay. Wax kastana waa qadar iyo qoraal Rabbi. Dadku ma arkayaan gabadha heerkaas gaartay ee wax baratay ee reerkeedii iyo waalidkeed iyo walaalihii la dhashay anfacay, laakiin waxay arkaan guurka oo aan gacanteeda ku jirin oo qadar Rabbi ah inay ku caayaan. Yacni ma jirin qofku ammaanaya heerkeeda, qof walba wuxuu rabaa inuu ku liido guurka ayaa kaa daahay. Haddaba guurka ayaa kaa daahay, ma wax gabar lagu ceebeeyaa, ma wax gabar lagu cambaareeyaa? Gabadhan waxay tiri, aniga marka hore dadka hadalkooda ima saameyn jirin, laakiin siday dadki iigu wadeen iigu wadeen, markii dambeeto cuqdad ayaa i gashay, wax aan sameeyey ayaan garan waayey. Shaqooyinkeygii iyo howlahaygii waxaan arkay anoo ka gaabinayo. Marmarka qaar waxaan arkay, ayay tiri, anoo keligay iska fikirayo, anoo keligay isla hadlaayo. Yacni wax aan adiga gacantaada ku jirin dadkii hadday mar walba kugu celiyaan, ay kugu dhibaateeyaan, waa dhibaato oo horumarkaaga iyo wanaagaagina cid kuu sheegta aada weyso. Gabadhan xaaladaas aad ayay ugu adkaatay, in badan way u dulqaaatay, laakiin markii dambe u dulqaadan weysay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh qofka inuu towfiiqda waafajiye. Gabadhan Ilaahay ayaa ku faafajiyey in ay bilowday istikfaarta.
Waxay akhrisay istikfaar, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, ilaa iyo 5000 oo mar ayay akhrin jirtay maalin walbo. Waxay tidhi maalintii koowaad ee aan 5000 oo mar akhriyay istikfaarta, waxaan dareemay nafis, culayskii iyo kurbadii i heeyey in ay iga degeen. Waxayna tiri gabadhan, aniga markaan istikfaarta akhrinayo waxay iga tahay in aan Ilaahay subxaanahu watacaala xuso oo aan dikrigiisa akhristo, maadaama maskaxdayda aan ka dareemo, ayay tiri, inay xaaladeeda kasii dareyso. Marka in aan jaanis helinba, jaaniskan haayo in aan Alle subxaanahu watacaala xuso, si dadka hadalkooda iyo waxaas maskaxdeyda aysan dib ugu soo noqonin oo saameyn inta maanta i gaartay ka badan ay ii gaarin ayaan u akhrisanayay, ayay tiri. Astaqfirullah wa atuubu ilayh 5000 oo mar maalintii koowaadba markii aan akhriyay, Ilaahay wuxuu iga dejiyey culayskii iyo istareyskii iyo haayay. Waayo dadka qofkii kaa hor imaada biniaadanka haddii ay ku dhahaan ma guursatay, weli ma guursanin miyaa, ma guursatay? Haddana gabdhihii ka yaryaraa ayaa gabadhan la guursaday, gabdhihii dariska ayaa la guursaday. Yacni iyada naf ahaanteeda wax dhibaato ah kuma hayn, waayo waxay ahayd gabar heer gaartay oo horumar gaartay, guurkana gacanteeda kuma jiro, waa qadar Rabbi. Gabadhan waxay tiri istikfaarteeda ayaan watay maalintii koowaad 5000 oo mar markaan akhriyay, waxay tiri waxaan dareemay nolol iga maqneyd inaan maanta galay. Culayskii, kurbadii, wixii ihaayay oo idil waxaad moodaa, ayay tiri, saas in hal mar la iiga siibay, oo dadka hadalkooda iyo warkooda iyo waxay dhaheen. Awal waxay tiri haddaan hal mar soo xasuusto hadal uu qof idhahay, maskaxdayda si kale ay noqon jirtay. Hadda dadka hadalkoodii aan soo xasuusto ama ayaan soo xasuusanayn saameyn ma leh. Waxay tiri waan u bogay, waan ka helay istikfaarta, waa u riyaaqay. Maalinta labaad ayaan waday, maalinta saddexaad ayaan waday, muddo bil ah markii aan waday, yacni waxaan noqday qof haddii lala hadlo oo la dhaho weli laguma guursanin miya, welina ma helin miya, yacni waxaan u malayn jiray in qof kale lala hadlaayo, yacni wax saameyn kuma lahayn agteyda. Gabadhii waxay tiri hal bil markii aan waday, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa calafkaygii albaabka iiga soo geliyey. Hooyadiis ayaa usoo hormartay, aniga ayay aragtay. Markay aragtay kadib waalidkii ayay la hadashay, wiilkii ayaa imaaday. Waxay tiri aniga ayuuba 5 sano iga weyn yahay, waa nin wax soo bartay, waa nin master degree haysto, waa nin dibadda ka yimid. Wuxuuna yidhi waan ku wadayaa, markii uu meherkeena dhaco waan ku wadayaa, xagga ayaan ku geynayaa, halkaas ayaan ku aqalgelaynaa. Wadankiiba waxay tiri waa liga kaxeeye. Waa nin wax bartay, waa nin master haysto, nin maanta aniga iga yar oo da-deeda igu dhaliilaa ma aha, oo asiga ayaaba 5 sano iga weyn, waa nin mas-uul ah. Waxay tiri dadkii yaab. Haddana waxay bilaabeen dadka qaar waxaa ku jira dad aan dadka wanaagga la jeclayn. Haddana dadkii waxay tiri waxay bilaabeen in ay dhahaan gabadhan intaan la eg ee weynaatay see nin fiican ku heshay? Shalay waxay ku dhaliilayeen nin ma helin, laguma guursanin, laakiin maanta waxay tiri haddana waxay dadka igu haystaan gabadhan sidaan guurka uga daahday, sidee nin saan ugu wanaagsan u heshay? Sidee ku dhici kartaa in waxaanoo qarash laga dhiibo? Sidee ku dhici kartaa in la wado? Haddana waxay bilaabeen, ayay tiri, in ay maseeraan oo ay dhahaan gabdho ka yaryarba sidaas looma sameynin, maxaa ayada intaan la eg oo guumaysta noqota sidaan loogu sameynaya? Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax walba qoro oo wax walba qofka u haayo, ee adiga calafkaaga iyo risqigaada qof kale gacantiisa kuma jirto. Hadal uu dhahayna kaagama qaadi karo, hadal uu yirina kuguma sii karo. Sidaas ayaa gabadhi wiilkii lagu siiyey, meherkoodii ayaa dhacay. Meherkii markii uu dhacayna gabadhii waa uu waday, sidaas ayayna iskula noolaayeen oo xagga meeshuu joogay ayay ku qabsadeen arooska. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khayrkiisa u keenay gabadhan oo usoo dedejiyey markii ay istikfaarta akhrinaysay muddo bil ah. Ilaahayna wuxuu siiyey wiil wanaagsan, akhlaaq leh, qurux leh, ayada da-deeda 5 sano ka weyn, shaqaystay, isku level ay yihiin, yacni bini aadan intuu dhammaystiran yahay dhammaystiran, ilaa heer laga maseeray shaqsiga ama qofka ay heshay oo layidhi gabdhihii ka yararaaba qof saas ma aysan helin oo intaasoo qarash lagama dhiibin, iyada maxaa looga dhiibay? Laakiin waxaa ogaataa bini aadanka qaar haddii aad wanaag heshana waxay rabaan inay kaa xasdaan, haddii ay dhibaato iyo kurba ku haysatana waa ay kugu caynayaan. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba kuu haaya, asiga keliya aamin, asiga keli bari, bini aadanna warkiisa ha isku mashquulinin. Walaalaha quruxda la, mahadsantihiin. Muuqaalka wuu inoo dhammaaday, like-na inoo saara. Asalaamu calaykum.